Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Somaali Bantu TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda milaadiga ayaa ku astaysan 10-ka bisha Janawari sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon afar ruux oo loo qabtay dil ka dhacay magaalada Garowe, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah fulisay, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, iyo midowda murashaxiinta oo Rooble ugu baaqay dhaqangelinta heshiiskii doorasho. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogu, noola wadaag saaxiibadaada page-keena Facebook, like iyo follow ku ruux, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Cadakibir oo kordhay. Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Cadakibir oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaanka Cadakibir, waxaana dadka ku dhintay dagaalka ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin taliyihii howlgelinta qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Gersan Gazaawe, iyo taliyihii guutada 13aad qaybta 21aad, Gaashaanla Dhexe Cali Cagweyne, askar iyo dad shacab ah. Dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanka Cadakibir ayaa Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka, walow gurmad xooggan oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay si awood leh kula wareegeen deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Weerarada Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay ahaayeen maalmo ka hor markii ay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, inkastoo ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka kolkii dambe ay la wareegeen. Midowda murashaxiinta oo Rooble ugu baaqay dhaqangelinta heshiiska doorashada. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo bogaadiyey tixgelinta la siiyey talooyinkii uu soo jeediyey ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashada. Saxaafadeedka ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu adkaynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado murashaxnimadiisa, ayna rajaynayaan in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada. Golahu waxa uu adkaynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado murashaxnimadiisa. Golahana waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowda murashaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha in uu xil iska saaro dhaqangalka habraacyada iyo korjoogteynta daahfurnaanta doorashada, hufnaanta saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada ololaha, safarada iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado murashaxiinta. Geesta kale, ciidamada xoogga oo sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa deegaan ku dhow degmada Beriile ayaa deegaan u dhow deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay dagaal adag kula galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidamada Gorgor ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ku dileen ku dhawaad 25 oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ciidanka kumaandooska xoogga howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen inta u dhexaysa deegaanada Tawakal iyo Beriire, iyagoo halkaa uu ka dhacay dagaal xooggan kaa oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Taliyaha ururka afraad guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Dhamme Nageeye, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidamada ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexaysa deegaanada Beriire iyo tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo shacabka Soomaaliyeed u maleegayay dhagar, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa tilmaamay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xooggan, islamarkaana ay ka dileen 25 xubnood iyo dhaawac intaa ka badan, isagoo xusay inay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ku howlgala magaca AMISOM, iyagoo halkaasi dagaalo adag kula gala Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah fulisay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa saaka waxay xukun dila toogashaha ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo horey u dilay darawal mootobajaaj. Dilka wadaha mootobajaaj ayaa ka dhex dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo ka mid ahaa ciidamada booliiska degmada Luuq gacanta ku dhigay ciidamadii kula sugnaa saldhigga. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa ku eedeeyey Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor inuu si bareera u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa mootobajaaj 3dii bishii saddexaad sannadii 2021-ka saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Toogashada askarigii dilka geystay ayaa ka dhacday fagaaraha barxadda toogashada ee Luuq Ganaane, waxaana ku sugnaa ehelada labada qoys iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, afar ruux oo loo qabtay dil ka dhacay magaalada Garowe. Ciidamada booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey dilka Allaah u naxariistay Cabdikaafi Cabdixamiid Warsame oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War ka soo baxay taliyaha booliska gobolka Nugaal oo uu hogaaminayay Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa xalay marka uu falkaasi dhacay waxa ay gudaha magaalada ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayey dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka oo xilliga goobta ka baxsaday, ayna suurto gashay in lasoo qabto. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu geystay eedaysane Cabdikaafi Ibraahim Aadan iyo saddex dumar ah oo eedaysanaha ku wehelinayay dilka marxuumka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka iyo bulshada gacanta ka geysatay soo qabashada eedaysanaha. Taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo fal geysata aysan ka baxsan doonin gacanta ciidamada ammaanka, isaga oo bulshada uga mahad celiyey sida ay ciidamada ula shaqeeyaan. Gunti iyo gabagabadii, Kenya oo dib u furaysa xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay si rasmi u furi doonto xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya, xilli saraakiisha waddankaasi cabsi xoogan ay ka muujinayaan Al-Shabaab ay badeeco sharci darra ah dalkaasi soo geliyaan, islamarkaana ay dhaqaalo ku helaan. Guddoomiyaha gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, Nicodemus Nadal, ayaa waxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka Kenya ay go'aan ku gaareen in dib loo furo xuduudda ay la wadaagaan dalalka Soomaaliya si ay u fududeeyaan safarada labada caasimad ee Muqdisho iyo Nairobi. Mar uu ka hadlayay guddoomiyaha munaasabadda furitaanka degmada cusub ee Cali Dhuqul, waxa uu sheegay in Mandheera ay noqon doonto meesha ugu horreysa ee laga furay xuduudda ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed ee xuduudda ku sugan ay u helaan adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisu intaa ku diray in qiimeyn lagu samayn doono si looga fiirsado deegaanada weli xiran, si looga feejignaado weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolka oo sii kordhaya. Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya, kuwa uu ku howlgala magaca AMISOM, balse weli deegaanada gobolka waqooyi bari ay ka dhacaan weeraro ay fuliyaan Al-Shabaab. Daawadayaal, waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga SBTV. Warka waxaa akhrinaya intii uu soconayay maanta anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisi xiga, noola kulanta, nabadgelyo.